Waa mas-uuliyiinta iyo madaxda dalladda guud ee dhallinyarada Hanmideeye oo munaasabad casho sharafa ku maamusay Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan, oo ah suldaan cusub oo ka mid noqday aabahda salaadiinta beesha degta gobollada Saaxil, Togdheer, Odweyne iyo Maroodi Jeex, kaasi oo dhowaan la caleemo saaray. Munaasabaddan oo ahayd mid si habsamila u dhacday ayaa waxaa ka qayb gelay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed, xildhibaano, guddoomiyaal, agaasimayaal, xogayaal, siyaasiyiin kala duwan, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn madasha ka hadlay guddoomiyaha dalladda guud ee Hanmideeye, Xamse Axmed Cismaan, iyo xogayaha guud ee dalladaasi, Cabdixakiin Maxamuud Samatar, kuwaasoo soo dhoweynta martida iyo mahadnaq kadib ku dheeraaday muhiimadda munaasabaddan iyo shaqooyinka ay ku howlan yihiin ka dallad ahaan.
Ujeedkan caawa halkan iskugu yimid waxa weeye inaan dardaaran iyo duco aan u samayno Suldaan Maxamuud Cali Suldaan Dalsan, in Ilaahay mas-uuliyaddaa uu qaaday uu ku asturo. Mas-uuliyaddaa uu qaaday cer iyo dhul baa diiday, mas-uuliyaddaa uu cer iyo dhul ay diideen bini aadan baa qaaday. Suldaanna caawa wuxuu ka mid yahay bini aadankaa mas-uuliyaddaa qaaday dhulka iyo cirku diideen. Suldaanka waxaanu kula dardaarmaynaa inuu dhexnaa noqdo deegaanka iyo bulshada iyo dadka uu matalo. Kolley waaqac siyaasigana waa lagu jiraaye, siyaasadduna kama maarantay iyo dhaqankuna ma kala maarmaan. Suldaanku waa suldaan in badan Hanmideeyana la shaqeeyey, wax badanna nagala taray. Kolley casuumadda aan u casuumnay waad ka garan kartaan inuu yahay nin dhallinyaradana ku xidhan, bulshada inteeda kalena ku xidhan. Suldaan, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa mas-uuliyadda aad qaaday inuu Ilaahay kugu asturo. Waanaanu ku faraxsannahay inaynu caawa halkan ku kulanno inagoo adoo suldaankii reerka matalaya ah.
Annaga haddaan nahay ururka Hanmideeye, si gaara farxad weyn ayay nagu tahay xilka loo calaamadiyey Suldaan Aadam, waanu u aragno yahay qofkii ku habboonaa ee xilligan ku soo biri lahaa dhaqanka. Dhaqanku waa meesha kulminaysa bulshada, isu keenaysa, isku dabraysa, isu tolaysa, abaabulaysa ee jihaynaysa. Dhaqanku waa kuwa u dhexeeya muxaafidka iyo mucaaridka iyo dowladda iyo shicibka. Waa halka ay ku kulmayaan, waa halka ay ku xidhmayaan, waa halka samahooda adduun iyo wanaagooda aakhire ka shaqaynaysa. Aadam waxaan u aragnaa oo aanu aaminsannahay kaalintaas inuu wax weyn ku kordhin doono oo uu qeyb firfircoon ka qaadan doono, maadaamuu yahay shakhsi dhisan aqoon ahaan, diin ahaan, akhlaaq ahaan iyo hoggaamin ahaanba.
Intaasi kadib waxaa iyaguna madasha ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda, kuwaasoo iskugu jira madax dhaqameed, xildhibaano, guddoomiyaal, agaasimayaal, xogayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasoo madasha ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray mahadnaq iyo buugadin.
Hanmideeye waa runtii dallad aan u arkayo inay ka mid tahay dalladaha Somaliland ee deegaamaysan, odhan mayna qabiilaysane, deegaamaysan, ee howlaha iyagu ay isku direen ee dalka iyo dadkeennaba iyo deegaankeenaba danta u ah ka shaqeeya. Marka dadka dowladda ku jira, nimanka lacagta haysta iyo maaragtay cid kasta oo saameyn dadka ku leh inay la shaqeeyaan oo ay wax la qabtaan oo ay isberber taagaan oo baahiyaha kala duwan ee deegaankeenu la baaxaadegayo, ee caafimaadku ugu horeeyo ee waxbarashadu ku xigto, ay runtii ay kala qayb qaataan. Arrintaasi waa muhiim.
Oo ducaynaa suldaanka xilkaa culus ee dhaqan ee uu qaaday inuu Alla ku asturo, xilli aad moodo dhaqanku inuu ka hawl badan yahayba mas-uuliyadda xilalkii kale dawliga xaaladaha iminka aynu galnay, maadaama wakhtigaa uu ku soo beegmay suldaanku kii dadka isku wada, deegaankiisa horumariya, dadka kalena gaadhsiiya, inuu Ilaahay ka dhigay baynugu ducaynayna. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dalladda Hanmideeye oo muddadii ay jirtay runtii rool iyo gaab ka bannaanaa beelweynta Ciise Muuse buuxisay.
Waxaan mahadnaqayaa dhallinyarada Hanmideeye ee sababtay caawa halkan inaynu isugu imaanado xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu casuumay Suldaan Aadan, suldaankeenna cusub. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Suldaan, waxaanu Ilaahay kaaga baryaynaa xilkaa aad reerku kuu igmaday In Ilaahay kugu asturo, inaad noqoto kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca, si xaqana wixii Ilaahay wixii loo keeno uu uga guto waajibaadkiisa islaamiga ah.
Suldaan, Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu Ilaahay xilkaa ballaadhan kugu asturo. Runtii suldaanka intii aanu suldaanka noqon, intaynu isa soo gaadhnay, waxaanu iska soo gaadhnay isagoo ka hadlaya danta reerka, isagoo ka hadlaya meelaha jilicda leh ee u baahan in hoos loo eego, sida dhakhaatiirta caafimaadka. Maantana uu xilkii qaadayna, waxaan is leeyahay suldaanku halkaasi waa meeluu hore uga sii socon doono hadduu Alla idhaahdo, waana fiil uu yaqaano fiilka caafimaadkuye. Waxaan rajaynaynaa inuu dhammaanteen inoo noqdo suldaankii inagu hagi lahaa madaxeennii dhaqanka, maadaama caafimaadku yahay shayga ugu muhiimsan ee nolosha biniaadanku ay u baahan tahay. Runtii suldaanku halkaa uu ku calaamadsanaan doonaa. Xilkaa ballaadhan ee dhaqan uu qaadayna waa shaqadiisii. Runtii waa sidaa la sheego uune maanta waxa u taallo inaynu u ducayno iyo inaynu garbihiisa ahaano. Beeshaa sida gaarkaa cumaamadda u saartay iyo beesheennaa guudba iyo Somalilandba, runtii dee loo garba ahaado oo lagula ag istaago inay shaqadaa muxuu aha uu qabtay ballaadhan ay u suurto gasho. Waxaan u mahadnaqaynaa dalladda dhallinyarada ee Han Mideeye ee halkan caawa isugu keen yeedhay, oo runtii sidaa iskuduuhu uu sheegay aan aaminsanahay in gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex cidda keliya afka beeshan dhalinyar ahaan ku hadli kartaa ay tahay dhalinyarada Han Mideeye.
Marka aad iyo aad baan u bogaadinaya marka horeysa dhalinyaradan runtii nagu casuumtay munaasabaddan, waana ka raaligelinaya inaan goor dambe soo gaadhnay. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa runtii suldaanka cusub, Suldaan Aadan Dalsan, caleemasaarkiisa iyo inuu kusoo biiray bahdi dhaqanka deegaanka gobolka Saaxil iyo guud ahaan baweynta Ciise Muse iyo salaadiinta guud ee Somalilandba. Aad iyo aad baan ugu soo dhoweyneynaa. Insha Allah waxaan Ilaahay uga rajayneynaa inuu xilkaa iyo mansabkaa uu qabtay Ilaahay ku asturo.
Suldaanku markiisa horeba dee waxa weye madaxnimada horta markiisa hore waxa la sumal baraar kuma jiro madaxnimadu, isaga oo yar baa wanka sumalka noqon doonaa sii muuqda. Reer miyigu way yaqaanin, waxaa la sumal baraar kuma jiro. Markiisa horeba isagoo bacmushtariya oo dhakhtara oo aqoon-yahana ayuu haddana ahaa qaybta dhaqankana ka mid ahaa. Iminkana dee qaybtii si wuxuu ugu soo biiray, si official buu ugu soo biiray. Yacnihii waa dirir hogtiisii helay bay Soomaalidu tirahda. Markay wax leeyihiin waxaasi waa meesha way ku wanaagsan yihiin ayay yidhahdaan waa dirir hogtiisii helay. Suldaankani waa dirir hogtiisii helay.
Marka koowaad horta dhalinyarada waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Waxay ka mid tahay uun waxyaabihii hore ee u qaban jirteen dadka deegaanka iyo deegaanka aa ka soo jeedaan aa ka qaban jirteen, samafalkii aa ka samayn jirteen unbay ka mid tahay. Aadanna kolley waxay u noqon doontaa dee dhiirigelin, isagoo marka horeba saa sheegteen ama aynu ka warhaynay ka mid ahaa dadka ama ganacsatada dee aadka ula shaqeeya ururka Han Mideeye, hadday dhiirigelin noqoto iyo hadday dee activitiyada ay qabanayaan ka qayb qaadashada uu ka qayb qaatay noqotoba. Runtii aad iyo aad ma mahadsan tihiin.
Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa xubnaha Hanmideeye ee hawsha inoo soo abaabulay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, wax wanaagsan bay qabteen oo kolley lagaga dayan karo oo way fiican tahay dee maqaamkan saasoo kale in laisu sharfo. Aad iyo aad bay nimadaas u dadaaleen, waynu soo dhoweynaynaa suldaanka. Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha ku asturo, waa mas-uuliyad sare oo aad iyo aad u culus. Ilaahay waxaynu uga ducaynaynaa inuu noqdo qofkii hogaamiyaha wadba uu ahaa, dariiqiisii hore uu ku socday Ilaahay kusii sugo.
Marka waxaan oran lahaa dhalinyarada hoos u eega, dhalinyaradana odayaashiina te hoos u eega, hoos u eega, aqoontiina ha korodho, waxa barteen. Waxa way Hal Mideeye. Runtii Cusmaan baa dhowr goor iga sheekeeyey suldaanka. Anigu Hargeysa waan ku yarahay, Berberaan ku haray, 70 jir Berbera ku haray baan ahay, raggii kale waa ka soo yaacay. Hal Mideeye aad baan ugu mahad celinayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Han Mideeye oo caawa xafladdan qiimaha le iskugu kaaya keenay halkan, iyagoo ku maamuusaya Suldaan Aadan Maxamuud, oo le aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaana ka muuqata soo dhoweynta Aadan aad soo dhoweyseen waa intuu kol walba idinka idiin jiray weeyaan. Waa suldaankii idinku dhowaa ee idinla shaqaynayey, idinkuna abaal fiican baad guddeenoo Kol haddaad caawa soo dhoweyntaa u samayseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Dhallinyaradu horta aad bay u mahadsan yihiin. Han Mideeye, Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaame, in Allaha yuxibu macaaliya alumuur. Ilaahay horta wuxuu jecel yahay hanka sare, qofka hankiisu sarreeyo ayuu Ilaahay jecel yahay. Wa kariha safsaafaha, ka hoose ee daciifkana waa neceb yahay. Horta hankeenna Ilaahay kor ha u qaado. Magacaasuna waa magac fiican. Ilaahay han midaysan oo kor ha ka yeelo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Buuggiinna waxaa ku qoran himiladiinna iyo hankiinna iyo halkaa u socotaan. Ilbaxnimaa ka muuqataa broshuurkanaa soo diyaarsateen, iyada qudheeda wacyigelinoo fariin laydinka qaadayo weeye.
Qaybihii dambe munaasabadda ayaa waxaa madasha ka hadlay Suldaan Aadan Maxamuud Cali Aadan Dalsan oo munaasabaddu u gaar ahayd, kaasi oo madasha ka soo jeediyey hadallo iskugu jiray mahadnaq, boogaadin iyo ballanqaada.
Anigu aad baan ugu faraxsanahayoo ururada annagoo aad u dhalinyaraa baanu soo bilownay. Ururkii Damal baanu soo bilownay, iyadoo aan xusuusto Berberiyo Hargeysa aanu jirin, iskuulle hagaagsan aanay jirin, wax hagaagsan aanay jirin. Wax fara badan baanu qabanay caafimaadka iyo waxbarashada iyo dhinaca beerahaba berigaa. Marka dambaanu ka yara daalay oo waxyaala kale ayna yaro dhex galeen oo ragga intii badneed ay xildhibaano iyo wax isku sharaxeen. Laakiin waxa weeye waxaan dareemayaa waxaan berigaa waktigaa fogee 20-ka sano muddo ka hor bay ahayd, waxaan wax badan oo khibrad ahoo aanu helay. Waxa weeyaan baahida meesha ay taallo ururada sidan oo kale community baseka ah ama NGO-yada deegaanka kusoo ayuunbaa soo sheegi karaya. Ururkan Han Mideeye waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa urur dhisan, waa urur meesheedii abbaaray. Marka waxaan idin leeyahay waar ha yaraysanina. Waxa weeye waddadii dhabtahayd wixii aynu ahayd Ilaahay dartii inaynu isugu kaashanno ayay nimankaa yara dhallinyarada isu kaashadeen. Waxaana waana dareen aynu u baahanay salaadiinta, xildhibaanada inaynu la dhinac istaagno iyo dowladda aynu la garab istaagno. Anigu markaan iska hadlo waan suldaan baan waan cusubay. Marka dhaqankii laga yimaado oo dee kolley aan ku biiray iminka, waxay igu xigaa waxay noqon doonaan arrimaha bulshada. Runtii dhaqankaanay ka mid tahay, waana wax aad iyo xaante. Waxaan ahay nin xubin idinka mida laga bilaabo caawa oo Han Mideeye ah, odaygeediya waad ii yeedhaysaan, xildhibaanadii noola doon bay odhanaysaan, salaadiintii noola doon bay odhanaysaan, wasiir hebel noo raac bay odhanaysaan. Diyaar baan idin ahay insha Allahu inta noloshayda ah. Waana waxaynu Ilaahay wax kaga doonayno Ilaahay dartii. Runtii dad maydaan xaafadahan imika aad wax badan u tarteen, waxay isku xidhan ururadii xaafadda iyo ururadii dumarkee ka dhisnaa iyo meelihii ka dhisnaa. Maaha waa dad aqoon-yahan oo dhakhaatiir iyo niman wada maastara, dad iyo hablo wada iyaduna aqoon-yahana weeye. Waxa weeyaan waa dad bilaa qabyaaladoona halkaa aynu garanayno aan hoos uga dhicin. Marka waxaynu leenahay iyagana waynu u ducaynaynaa, anigana ducadaa Ilaahay haya aqbalo. Jazaakum Allahu khayr. Aad iyo aad baad caasimadda u mahadsantihiin. Waa ma runtii maan filayn inaad hawsha inta lagaad gelaysaan. Qadarin baad ii samayseen, qiimeyn baad ii samayseen, waan dareemayaa. Anna waxaan rajeynayaa inaan noqdo qof abaalkeedii soo celiya. Raggaana sida aan idiin sheegay waa rag nadiifa, qabyaalad ka nadiifa, wax kale ka nadiifa, hadaf leh, hadaf aan daalayn, aan xiiqayn. Igu soo noqo, telefoonka igu soo celi, ma jirto, way soo noqonayaanuun. Waxa weeyaan marka waxaynu u baahan inaynu dhinac taagno. Jazaakum Allahu. Waa xilli dambe, hadalkii dheerayn maayo.